Rene Nijenhuis, Deputy Head of Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, and Felicia Mandi.
Lafta Gareen oo bilaabay in uu toos ula macaamilo safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo safar kale oo dibadda u baxay xilli xiisada doorashada ay sii xoogeysatay. Mareykanka oo qarka u saaran aqoonsiga Somaliland iyo Imaaraadka oo bahdil weyn ku sameeyey Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa bilaabay inuu toos ula macaamilo safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga, taasoo muujinayso inuu si weyn uga sii xubsiibanayo gacmaha Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo kaaliyaha agaasimaha guud ee hay-adda FAO ee Africa, Doctor Abebe Haile Gabriel, oo uu weheliyo wakiilka FAO Soomaaliya Intene Brestin. Sidoo kale waxaa ka horreysay kulan kale oo hore ula qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada u qabisa arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo xubno kale oo magaalada Baydhabo uu kusoo dhaweeyey. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana wafuudan si toosa loogu soo dhaweeyey. Kulanka qaabilaada oo ay fadhiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay mashaariicda hay-adda FAO ka wado guud ahaan Koonfur Galbeed iyo sidii loo hirgelin lahaa mashaariic hor leh oo loogu adeegayo bulshada ku nool guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa markan si toosa u bilaabay la macaamilidda xubnaha saaxiibada caalamka ah ee inta badan taageera Soomaaliya, waxaana xoguhu ay sheegayaan in ay soo baxayaan warar kala duwan oo tilmaamaya in Lafta Gareen uu doonayo taageero siyaasadeed oo uu ka helo beesha caalamka si uu u hirgeliyo qorshe siyaasadeed oo ka dhan ah hanaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dibadda u baxay xilli xiisa doorashada sii xoogeysanayso, waxaana madaxweynuhu ay muuqataa inuu ka dhuumanayo doodaha mucaaradka ee la xiriirta in doorashada lagu heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu mar kale aaday dalka dibaddiisa, taas oo hadda u muuqata in aysan suuragal ahayn in dalku uu madaxweynuhu sii joogo. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay xoguhu sheegayaan in uu sii maray dalka Azerbaijan, sidoo kale Turkigu uu kusoo maray, waxaana Madaxweyne Xasan safaradiisa dibadda ay u muuqdaan kuwa isdabajooga xilli ay sii xoogeysanayso xasarada siyaasadeed ee waddanka. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo dalkan halka ku dambeyn doono, hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si weyn isugu haya hanaanka doorasho ee dalkan uu yeelanayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bixi la'yahay safaro deg deg ah oo dalka dibaddiisa. Dhowaana un ayay ahayd markii isku soo maray Uganda, Tanzania iyo sidoo kale waddamo kale oo Yurub iyo Afrikaba ah. Haddana waxay u muuqataa inuu mar kale jihaynayo hanaan siyaasadeed oo dalkan gaarsiin kara nidaam aan wanaagsanayn marka loo eego sida hadda muuqata. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale qaaday tallaabo culus oo la xiriirta kulan sagootina uu sameeyey ciidamo ka tirsan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sagootiyey maanta cudbo ka tirsan ciidamada muuqda hubaysan ee hay-adda nabad sugidda sodonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasoo si gaara loo siiyey tababaro sare oo la xiriira dagaalka dhanka argixisada. Ciidamadan oo la baray takhasusyo gaar ah oo la xiriira weerarada qorshaysan, ayna tababareen khubaro ka socotay dowladda Turkiga, ayaa si rasmi ah ugu biiri doona howlgalla dalka ka socda ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga, kala dambeynta iyo xasilida dalkan Soomaaliya.